Xildhibaankan oo ka tirsan aqalka Mareykanka oo magaciisa la yidhaahdo Briti Scott ayaa guddida arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada ee Mareykanka u gudbiyey mooshin lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Briti Scott oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu kasoo jeeda ama uu kasoo baxay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa haddaba waxaa laga soo doortay gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka. Mooshinkan haddaba uu ku dalbanayo oo tirsigiisu yahay HR 10402/11880 oo Congresska sanadkii 2023 ilaa iyo 2024 ayaa si rasmi ah loo gudbiyey 12-kii Disembar sanadka 2024. Haddaba tan iyo intii uu madaxweynaha Mareykanka lasoo doortay ee cusub Donald Trump ayaa waxa isa soo taraya doorasho ee ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waa maxay sababta xilligan loo dalweynihii Mareykanku uu u danaynayo in Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafo? Arrintaasi ayaynu barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Okay, haddaba aqoonsiga Somaliland aan ku fahansiiyo. Sanadkan 2025-ka buugga Donald Trump ama waxqabadkiisa ayaa waxaa ku jirta in Somaliland la aqoonsado, Berberana uu ka furto Mareykanku saldhig military, sida oo kale barnaamijka biyaha badda cas ama xaaladaasi, maadaama ay Somaliland tahay buqcadda ugu dheer ee barta ay degan yihiin ee ammaana in uu Mareykanku ka faa'iidaysto. Sida oo kale waxaa jira wadamo la yidhaha BRICS oo Mareykanka u heshiiyey lacagtiisa inay dhulka geliyaan, dhaqaalahana ku midoobay oo uu Shiinuhu horboodayo, maadaama oo Shiinuhu uu ka qabsaday dhammaan wadamada Geeska Afrika badi. Somaliland waa meesha keliya ee arrintaa ka badbaaday ama aana Shiinaha isku sanbanaanayn. Haddaba taasi isagoo ka faa'iidaysanaya, Mareykanku wuxuu degan yahay dowladda Jabuuti, waana saldhigga military. Labada saldhig ee Mareykanka iyo Shiinuhu meesha keliya ay wada degan yihiin adduunka waa Jabuuti. Waxaa ku dhacay dowladda Mareykanka in sirdoon badan ama la jaasuuso, telefoonadooda la dhegeysto, maadaama dowladda Jabuuti uu Shiinuhu degan yahay badi ahaanba mashaariicda ugu badan uu ka fuliyey, dekeduu dhisay, wadooyin badan buu sameeyey, khadka tareenka, isgaarsiintuu ka caawiyey, technology, waxyaabo fara badan. Taasi wuxuu arkay dalka Mareykanku inay khatar kusoo foolla tahay arrintaas. Haddaba dowladda Somaliland istiraatiijiyadda uu Ilaahay dhigay baa sabab u ah in la ictiraafo ee ma aha wax loogu danaynayo oo Mareykan iyo wadamada kale ee Itoobiya ama adduunku hadiyada ay siinayaan. Istiraatiijiyad ahaan Somaliland waxay ku taallaa badda cas, buqcad 25% caalamka ay maraan maraakiibta adduunku, waana dalka keliya xeebta ugu dheer ee ammaana ku leh halkaas. Yeman baa ku lahayd, xaaladeeda wada ogtahay. Soomaaliya iyadu kuma jirtaba. Jabuuti waa buqcad yar, laakiin meesha wadanka soo gala ee fadhiistaa uu yahay waa istiraatiijiyadda intaa leeg ee Somaliland ay ku fadhido. Soomaaliya waxay noqotay dowlad fadhiida oon dunida waxba kusoo kordhinayn, oon horumar lahayn, oo istiraatiijiyad lahayn. Maraykanku mar walba wuxuu ka carari jiray inay Soomaaliya laba u qaybsanto, dabadeedna haddii uu mid dego midda kale Shiinuhu soo dego. Taa arrinteediina way socon weydayoo Soomaali mida waa la waday. Somaliland baa ka gudubtay caqabad aada u adag oo doorashadii 11-kii Noofembar, 13-kii Noofembar 2024 ka dhacday oo caalamkii shock ku noqotay arrintaasi. Haddaba marka laga tago, iyadna waxaa jirta xaaladda Bariga Dhexe oo iyaduna xaalad waqti xaadirka Somaliland u hiilinaysa, inkastoon ka xunahay dowladda Falastiin waxa ku dhacaya, Ilaahayna ka dulqaada cadowga dhibaatada weyn ku haya. Laakiin xaaladii Bariga Dhexe halkan waxaa jirta nimanka Xuutiyiinta ee inta badan maraakiibta iyo meelahan iyo waxyaabahaasi u istaaga. Dhankan kalena badii casaydu ololeysa, xaggan kale Masaaridii iyo Itoobiya iyo howlahaasoo dhan. Somaliland waxay ka heshay fursad ay ka faa'iideysan karto.
Markii madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro la doortayna, wafdigii ugu ballaarnaa buu soo diray Maraykanku, kaasi oo Africom safiirkii, saraakiishii u waaweyneyd ay xilli horeba yimaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland way ka wada hadleen, madaxweynihii hore Somalilandna meel fiican bay u marisay. Haddaba aqalkan sare ee Maraykanka iyo aqalka hooseba maanta waxa ku badan Jamhuuriga. Jamhuuriguna waa dadka ugu badan ee u ololeeya Somaliland iyo in Maraykanku saldhig military ka furto. Haddaba inanteeni Ilhaan Cumar oo ah cadowga ugu weyn ee Somaliland ee mar walba hor fadhida ayaa iyadu sanadkii 2023-kii markii ay maqashay Somaliland in ay imanayaan ciidamada Africom, dhaqdhaqaaqna uu u socdo, Maraykankana loogu yeedhay in madaxweynihii hore ee Somaliland, waa tii soo duushay, Garowe timid, waa tii halkaasi isugu yeedhay, waa tii Laascaanood dagaalka laga riday. Maantana haddaba arrimahaas oo dhan iyadaa si bit by bit ula soo socodsiinaysa. Waxay ugu yeedheen D21 ama reerkaasi, iyada oo doonaysa in Ceerigaabo dagaalku sii socdo, Somaliland la burburiyo, dhexdeeda dhibaata ka dhacdo. Laakiin nasiib darro dhankooga way la waayeen oo wixii ay doonayeen doorashadii baa lagu kala hagaagay, khalaas. Haddaba Somaliland maanta waxay taagan tahay fursaddii ugu fiicnayd ee ay ku heli lahayd ictiraaf, dhanka Itoobiya hadday tahay oo iyaduna ugu dhawaaqayso MOU-gii uu dhammaystirmaya, Imaaraadka Carabta oo aad ogtahay inuu aqoonsaday baasboorkii Somaliland in ciqaamad lagu samaysto, Sacuudi Carabiya hoosta ka wado iyadu barnaamijkaasi wadamada Imaaraadka ku taageersanaa. Dhankan kale markaa haddii aad hesho Imaaraadkii, dhankanna aad hesho wixii la odhan jiray Itoobiya oo wadamadii Africa, Security Councilkiina aanu kaa hor iman UNT gebi ahaanba, Faransiiskiina uu Itoobiya u sameynayo maraakiibtii iyo ciidamadii baddana uu u tababaray. Waxaasoo dhan marka la isku geeyey, Maraykankiina uu sidaa u danaynayo, waxaa noqotay sanadkii Somaliland ay ka gudbi lahayd, aanay heli lahayd ictiraaf iyo dowlad dhammaystiran. Taasina waa fursad Ilaahay siiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana rajaynaynaa inuu mooshinkaasi ku dhammaado si qurux badan, maadaama oo uu xildhibaankani isku hubo in aqlabiyadda labada aqalba uu haysto, danta ugu weyn ee Somaliland laga leeyahayna ay tahay mid aada loo sharaxay. Sida oo kale dowladda Ingiriiska ayaa ah iyaduna wadamada diyaarka oo ah ee leh hal dowladuna naga horeyso. Halkaa waxaa ku dhintay mashruucii doonista ahaa ee dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku carqaladaynayeen ama ay ku hagardaameynayeen ictiraafka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Daacadnimadii dadka Jamhuuriyadda Somaliland, dadaalkoogii dheeraa ee 34-ka sano ay soo boqolkii soo wadeen, maanta ayay midhahoogii guranayaan. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsiiya. Aad baan.